Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Maraykanka oo mar kale la saftay dowladda Somaliland, kulamo xasaasi oo ka dhacay magaalada Hargeysa, iyo Muuse Biixi Cabdi oo si weyn u soo dhaweeya tillaabada ay qaadayaan xilligan mas-uuliyiinta sarsare ee Washington. Wararka ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Soomaaliya oo la sheegay inay si weyn ugu jabtay dagaalkii Badda Cas, fashil weyn oo soo wajahay xukuumadda Muqdisho, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tillaabooyinka diblomaasiyadeed u qaaday intooda badan ku fashilmay. Haddaba waxyaabaha lagu eedeynayo ee sababta u noqon kara heshiisyadan inay fashilmaan, Etoobiya oo mar kale qaaday qorshe xasaasi oo ka dhana Somaliland, saameynta uu ku yeelan kara labadan dhinac, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo baaqiyaal rasmiga oo loo dirayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga dalbaday in mar kale uu ku laabto golaha baarlamaanka hortooda. Haddaba waxyaabaha sida deg deg ah dowladdu mar kale ay u qaadi karto iyo qaar ka mid a wadamada caalamka oo si weyn usoo faragelinaya xiisada Badda Cas, xog ku saabsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasi oo halkan aan kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Maraykanka oo ka mid ah wadamada waaweyn ee sida joogtada ah u taageera Somaliland ayaa mar kale la safatay dhinacyadan, iyadoo sheegtay xilligan arrimaha markaasi kasoo kordhay deegaanada gudaha Somaliland ay yihiin kuwa u baahan markaasi si toosa in loo dhabagalo, meeshana laga saara waxyaabaha qaarkood, maadaama jiraan dhibaatooyin fara badan oo soo noqonaya iyo waxyaabo u muuqda markaan inay abuuri karaan walwal iyo sidoo kale saameyn aan wanaagsanayn marka la fiiriyo xilligan. Go-aankana waxaa muuqata Somaliland inay la timid qorshe cad ay ku doonayso in dhinacyadan intooda badan ay kaga guulaysato, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi loo baahan yahay si wada jira in isha lagu hayo. Qaranka Somaliland ayaana muddooyinka ugu dambeeyey kulamo gaargaara uu la yeelanaya dhinacyo kala duwan. Waxa uu kala hadlay arrimo badan oo ku aadan xilligan qaabka loo wajihi doono markaasi arrimaha soona noqonaya iyo sidoo kale tillaabooyinka ay ku habboon tahay in la qaado. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu qaabilay dhammaanba wufuudda ka tirsan dowladda Maraykanka ee markaasi ayagu socdaalka halkaasi ku tegay, doonayana in wada hadalla dhexdhexaada dhinacyadan ay la galaan. Maraykanku waa mid ka mid ah wadamada markaasi ugu qawada weyn caalamka, waxauna taageero siiyaa wadamo badan oo Afrikaana, kuwaasi oo inta badan uu ka taageera dhanka ciidamada, dhismahooda iyo sidoo kale dhaqaalaha, isagoo mashaariic kala duwan ku bixiya markaasi sare u qaadida amniga wadamada gobolada Geeska Afrika ku yaala. Inta badan wadamada uu taageerana waxaa kaalmaha hore kaga jira Somaliland, Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale la sheegay Maraykanku inuu qaadayo tillaabooyin lagu sii xoojinayo xiriirka kala dhexeeya dhinacyadan si meesha looga saaray inta badan arrimaha soona noqonaya, maadaama jiraan waxyaabo loo baahan yahay si wada jira in lagu guulaysto, islamarkaana lala yimaado go'aano iyo sidoo kale qorshayaal rasmi ah, kuwaasi oo loo baahan yahay si wada jira in markaasi meesha loo soo saaro. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa sidoo kale la ogeyn laaya hadda tillaabada kale rasmiga uu qaadi doono, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi dhinacyadan intooda badan ay sheeganayaan, loona baahan yahay in markaasi lala yimaado qorsho cad oo looga hortagayo xilligan waxyaabaha socda iyo sidoo kale dadaalada la doonayo in meesha looga saaro xilligan waxyaabaha soona noqonaya. Somaliland sidoo kale waxay sheegtay inta badan wadamada caalamka ee dhinacyada amniga ka taageera inay yihiin kuwo xirfad ahaan diyaarsan, islamarkaana ka qayb qaata horumarka amniga guud ee Somaliland, sidoo kalena ka fogaada waxyaabaha horseedi kara dhibaatooyinka soona noqon kara. Si kastaba tee, kulamada ka dhacay magaalada Hargeysa iyo tillaabada qaada dowladda Maraykanka ee garabka ugu muujinaysa Somaliland waxaa ka mid ahaa in ay sheegay Maraykanku inuu difaaci doono qadiyadda iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, meeshana laga saari doono waxyaabaha markaasi horseedi kara saameynta iyo colaadaha sokeeya, maadaama dadaalo badan lagu bixinayo arrimaha qaarkood, loona baahan yahay xilligan si wada jira in lagu guulaysto. Dowladdu sidoo kale waxay sheegtay in xilli walba ay ka go'an tahay qorshihii lagu dhammaystiri laha arrimahan, guulna laga gaari karo. Inta badan dadaalada iyo waxyaabaha la bixinayana ay yihiin kuwa markaasi la doonayo si wada jira in markaasi miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Somaliland sidoo kale waxaa lagu baaqayaa dhankeeda inay ka faa'iidaysato fursadaha dahabiga kaga imanaya dhanka Maraykanka iyo sidoo kale tillaabada ay qaadayso xukuumadda Washington, maadaama dhinacyadani wakhti badan ay ku bixiyeen sida ay ugu guulaysan lahaayeen inta badan arrimahan, meeshana looga saari lahaa waxyaabaha qaarkood, maadaama ay sheegeen dadaalada joogtada ee socda inayina kuwa loo baahan yahay in mar walba lagu soo gabangabaya wakhtiga loogu talagalay, meeshana looga saara xilligan arrimaha taagan iyo sidoo kale ku guulaysiga markaasi in laga shaqeeya sidii arrimahan intooda badan loo soo afjari lahaa. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale loogeyn ilaa iyo hadda tillaabada rasmiga uu qaadi doono, taasi oo u muuqatay in lagu soo gebangabayn doono waqti xaadirkan tillaabooyinka socda iyo sidoo kale dadaalada ay habboon tahay in markaasi si wada jira loogu guulaysto. Somaliland sidoo kale waxay sheegtay xilli walba inay ka go'an tahay, diyaarna ay u tahay.
Inay qaabisho dhinacyada dowladda Maraykanka ka socda dhankeeda ee markaas ayagu doonaya in ay garab ku siiyaan Somaliland cadowga tirada badan ee muddooyinka ugu dambeeyeen dalkana duulaanka ku soo qaadayey si wada jira looga difaaco. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo biro channelkan, subscribe saaro si mar walba ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Markaana haddii aan eegno, Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay ku fashilantay dagaalka Badda Cas ee kula jirta dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxay dad badan ku dhaleecaynayaan inaysan dhab ka ahayn markaasi dagaalka diblomaasiyadda uu kula jira dhinacyadan. Dad badan oo ka falceliya hadal uu horey u sheegay Xasan Sheekh oo ku aadan haddii Etoobiya ay doonayso in bad ay hesho in wadaxaajood ay la gasha dhinacyadan, ayaa waxaa la sheegay keliya madaxweynaha Soomaaliya inuu ka xun yahay in Muuse Biixi Cabdi dhankiisa baddan loo soo maro, uuna isagu rajo ka qaba dhankiisa inuu usoo wareegi doono mashruucan. Sidaasi ay tahana, Etoobiya xilli walba ay ku guulaysan karto in markaasi rajada ay ka qabto in Badda Cas qaybo badan oo ka mid ay gacanta ku dhigto. Dhul gaaraya ku dhowaad 20 kilomitir oo Etoobiya Somaliland ay ku wareejisay ayaa ilaa iyo hadda waxaa la sheegay in si rasmi aysan gacanta ugu dhigin xukuumadda Addis Ababa fadhigeedu yahay. Balse Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka diblomaasiyaddu waday waxaa la sheegay intiisa badan inuu kala kulmay ceeb iyo fadeexad xoogan, maadaama la sheegay xilligan Soomaaliya inay u baahan tahay si dhaba inay ugu bararto khataraha dalka Etoobiya dhankiisa ay ka wajahayso, maadaama xilligan arrimaha taagan qaarkood ay yihiin kuwa inta badan ay dhagaha ka fadhiistaan dhinacyada qaarkood. Marka la fiiriyo xilligan sababaha ka dambeeya arrintana, waxaa muuqata si wada jira dhinacyadan inay u baahan yihiin inay ugu guulaystaan arrimahan, meeshana looga saara xilligan dadaalada dhinacyadan ay wadaan. Muuse Biixi Cabdi sidoo kale waxaa la sheegay in fariin uu usoo diray markaasi dhanka Soomaaliya, isagoo ugu baaqay inay faraha kala baxaan arrintan. Sidoo kalena dhinacyo badan oo siyaasiyiina, kuwaasi oo ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga iyo dhanka diblomaasiyadda, ayaa sheegay Xasan Sheekh Maxamuud tillaabooyinka wado inay tahay waxaan loo dulqaadan karin, islamarkaana intooda ugu badanna ay tahay waxyaabo shacabka dhoolatus lagu muujinayo, balse markii loo eego siyaasadda gudaha dalka aysan dhab ka ahayn in tillaabadani uu qaado. Go'aamadan xasaasiga xilligan ku soo aadaya ayaa waxa ay markaasi daba socdaan hadal dhowaan markaasi dalka Talyaaniga uu ka sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo si weyn xilligaasi u bahdilay ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed. Dadka intiisa badan ayaana qaba, gaar ahaan siyaasiyiinta, in dowladdu xilligan ay waddo qorshe ay ku doonayso Etoobiya wadahadal gaara inay kula gasho, balse ay ka wada xaajoodaan arrinta Badda Cas. Haddii arrintan wadahadal lala galana ay noqotay Etoobiya in markaasi ay heli doonto fursad kale ay kaga faa'iidaysan karta arrimahan. Si kastaba ha ahaatee, tillaabada diblomaasiyadda ee Xasan Sheekh uu qaaday waxa uu la kaashaday wadamo badan oo ay qayb ka tahay Masar, Talyaaniga, Jabuuti iyo sidoo kale dhinacyo badan oo xitaa Qaramada Midoobay ay ku jiraan, waxayna intooda badan sheegeen in mar walba ay muhiim tahay hab sharciya in loo maro arrimahan, lagana fogaado wax walba oo horseedi kara dhibaatooyin iyo sidoo kale xaalada kaga sii dari kara kuwa xilligan taagan, maadaama ay jiraan dadaallo kala duwan oo la doonaya arrimahan in lagu bixiyo, isla markaana loo baahan yahay si wada jira in lagu gulaysto waxyaabaha qaarkood, meeshana laga saara dadaalada socday, maadaama xaaladaha soo noqonaya intooda badan ay yihiin kuwo abuuri kara hubantilaan xooggan iyo sidoo kale dhibaatooyin ka soo wajihi kara dhanka diblomaasiyadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey waxay waday dadaal xooggan ay ku doonaysay inay ku soo gabagabada mustaqbalkeeda dhanka eena Badda Cas ee Etoobiya, balse waxaa la sheegay ilaa iyo hadda tillaabooyinkaas inaan lagu guulaysan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoge iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada Dalmar News nagula wadaag. Mahadsanidin.